Saddex dhallinyaroo mutacalimiina oo dhallinyarta jaamacadaha dhigtaa ayaa oday doon wata oo reer oo dadka badaha ka shaqaysta oo naakuudaa ayay ku yidhahdeen, maanta doontaada naga kiree, badweynta noo dhaadhici. Oo maxaa tihiin? Sayaaxiin, dalxiistayaal baan nahay. Waa mathal. Markay doontii ku heshiiyeen ay fuuleen, doontu berigaa waa tii ku socon jirtay qorigii dabaylaha, sharaaca lagu wadi jiray, xagga dabaysha lagu wicin jiray. Reer Berberiya yaqaana iyo reer Jabuuti iyo dooniyaha. Daadna markaa saddexdii dhallinyartii odaygii bay waraysteen ay ku yidhaahdeen, adeer, kani waa baylood, kanna waa injineer, kanna waa dhakhtar, adigoo laakiin yaraantaadii maxaad baratay? Markaasuu anigu sida loo dabaashaa bartay buui. Way ku qosqosleen oo waxay ku yidhaahdeen, dayacta nisfa cumrak, waxaasi ma tacliimba? Yaraantaadii waa iskaga soo ciyaartay adigu. Markaasuu la yaabay siday ugu jeesjeeseen. Kan waa baylood, diyaaradu u kaxeeya, kan waa dhakhtar, hay, kana waa muhandis, yabni alcimaaraat, qusuur buu dhisaa. Adigu dabaal, dabaal mashaqa tacliimba. Markaasuu yar jarrabay. Markii berrigii uu ka qarsoomay ee badweyntii ay joogaan ayaa baddu way kacday. Markaa way kacday baddu, sidaasay u sabaysay. Markaasuu odaygii indho kale yeesho, ushii buu iska dhigayo. Markaabuu iyagii ku soo jeesto, wuxuu yidhi, doontu gacanteeda kuma jirto. Hal mar saddexdii dhallinyaradii maxaa bedelmay? Nin dhallinyaro ah oo noloshii hadda ay u bilaabmayso, jaamacaddii ka soo qalin jebiyey, oo badweyntii isagoo maraya la yidhi markabka u qarriqmay, bal ka warran. Markaas hal mar keliya dhallinyaradii wejigii baa bedelmay, ilintii baa ka daadatay, way qayliyeen. Markaasuu ku yidhi, markaan nigu idhi yaraantaydii dabbaasha ayaan bartay, haddaad igu tiraahdeen cimrigaagii yaraanta waad soo dayacday, anna waxaan ilaahay maanta cimrigiinnii baad dayacdeene, adigana beeloodnimada ku bax, adna injineernimadii ha ku badbaadiso, adna dhakhtarnimadii ku badbaad, anugoo dabaashaydii baan bilaabayaa buu yidhi. Waa mithaal yani. Haddaad u arkaysid Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hadyigiisa iyo kudayashadiisa aan u arkayna dib u socodnimo, inaan dib u noqonayna haddaad u arkaysid, maaha. Waxaa xaqiiqadu maanta ay caddaan doonto maalinta aad adduunyada ka intiqaashid ayaa la garan doonaa keebaa dib u socod ahaa, keebaa hore u socod ahaa. Maalintuu dhimanaya Abudar cidla cad buu keligii ku dhintay, meesha Ribda la yidhaah. Xaaskiisiibuu u yeedhay isagoo sakaraada, way ku dul oyday. Markaasuu ku yidhi, na maxaad la ooyeysaa? Markaasay ku tidhi, kaama maarmi karo, kuma maydhi karo, kuma aasi karo, maro kafan kuu noqotona kuma hayo. Markaasuu ku yidhi, dhegayso, halkaa u bax, tuurkaa u bax, tuurkaa u bax buu ka yidhi. Safar jamaaca mu'miniina soo mari doontee, kuwaaba aniga i aasi doonee iigu yeedh buu ka yidhi. Markaasay ku tidhi, xaggee dad aan ka arkaa bay tidhi, xaggee dad ka soo maraan xilligan jidka? Xaajigii xajka ka noqonayna uu go'ay haddee toole, oo xajkiina mar horaa laga noqdee, dadka dariiqa soo marayaad sheegaysa waa dadkee bay ku tidhi. Nayaa i dhegaysa buu yidhi, koox anigu aan ka mid ahay, annagoo maskiidka dhex fadhina oo xalaqad fadhina ayuu nebigu nagu soo baxo. Wuxuu yidhi, mid baa iniga mida ininka keligii cidlo ku dhimani doona, keligii buu cidlo ku dhimani doonaa, aaskiisana jamaaca muslimiin oo mu'miniina ayaa ka qayb geli doonta. Raggii maalintaa aan la fadhiyey nin kasta uu dhintay, nin magaaluu ku dhintay, nin tuuluu ku dhintay, nin reerkiisiibuu ku dhintay. Ninka cidlada ku dhimanaya nebigu sheegay ee jamaacadda mu'miniintu aaskiisa ka qayb geli doonto waa anige. Ordoo tuurka u baxo, jamaacaddii nebigu sheegay baa soo mari doonta, iigu yeedh buu ka yidhi. Bal sida hadalka nebiga u rumaysan yihiin dadkaas. Muslimiinta maanta adduunyada joogta iyo muslimiinta qarniga caalamka joogtay farqiga inoo dhexeeya waa yaqiin. Yaqiin khabarka Nebi Maxamed ay ka maqleen ayay 100% iyo ku rumaysnaayeen, 100%. Ninkii nebigu uu sheegay buu yidhi waa aniga ee cidlada ku dhimanaya. Raggii kaleo dhan way wada dhinteen, tuulo iyo magaalo iyo qaryad iyo reerkoogay ku dhinteen. Ninka cidlada ku dhimanaya waa anige.
Jamaacaddu nebigu sheegayba aaskayga ka qaybgeli doontee, halkaa u baxoo joogsa buu yidhi, jamaacaddii baad arki doontaaye. Isaguna sankaraadkii baa haya. Tuurtaaba buur bay fuushaa, xaggaa iyo xaggaa wax ka soo socday eegtaa, haddana way soo noqotaa, maradeeda intay qoysay madaxa u saartaa, haddana way ku noqotaa. Siday u noqnoqonaysay bay aragtay jamaacad muslimiin oo dariiqa maraya. Maradeedii bay markaa sidaa u tidhi baa la yidhi. Markaa bay soo leexdeen, haweeney bay arkeen buurta dul taagan. Waxay maxaa cidlada ku dhegay? Waxay tidhi: saaxiba rasuuli illaahi sal allahu alay wasalam, nin Nebi Maxamed saaxiibkiiya ayaa cidladaa ku dhimanaya, kaalayo ila aasa bay ku tidhi. Markaasay idhahdeen: oo waayo? Waxay idhahdeen, waxay tidhi: waa Abudar Alghifaariyi radia allahu canhu, Abudar baa cidlo ku dhimanaye, kaalayoo ila aasa. Markaasay soo yaaceenay yidhahdeen: nufdihi biaabaa'ina wa ummahaatina, hooyooyinka iyo aabbahay ayaa ku furanaynaaye, masaaxiba rasuulillahi baa cidlo ku dhimanaya. Markaasay Abudar oo sakaraada u yimaadeen. Markay dhulka ka soo qaadeen dhabta ay ku qabteen, uu indhaha kala qaaday. Horta wuxuu ku yidhi: bishaaraysta, bishaaraysta, mu'miniin baa tiinoo nebigaa idin sii sheegay buu yidhi. Xadiiskii nebigu markiiba u bishaareeyey. Ta kalena wuxuu yidhi: dhegaysta, laba qof oo muslimiina walaalkood ma dhinto hadday u sabraan oo aynan u ooyin oo ixtisaabna Ilaahay ajar ka dalbaan ooy u sabraan. Addoonkaasi naar ma arkee, waa niga dhimanayaa maanta oo cidlaa ku dhimanaya, nebigaa i sheegee, hay ooyine iska sabr buu ku yidhi. Arrinka saddexaadee nii sheeg waxa weeyaan, mara kafan igu filan haddaan haysto iyadaa kafan layga dhigi lahaa, laakiin ma haysto. Xaaskayguna mara kafan igu filan hadday haysana maradaabaa kafan layga dhigi lahaa, iyaduna ma haysatee. Idhegaysta walaalahayow, raggiina meeshaa maraya, dowladda islaamka nin u soo shaqeeya hadduu inagu jiro, dharka uu sitaa aniga kafan ha iga dhigina buuhi, kafan ugama banin dharkaas. Muxuu dhowrayaa? Xaaraantuu ka dhowrayaa jidhkiisa inay taabato. Diin buu wataa, taqwad buu wataa, iimaan buu wataa, zaad buu wataa. Zaadkaa uu aakhiro la tegaayo inuu ka boodhooba ayuu diidan yahay. Innagana zamankan halkeen maraynaa, waxaan ku cuninba waa la cunaa, ilaa wax walba cunta Soomaaliya. Gaajada unbaa xaaraana bay ku odhanayaan, gaajada unbaa xaaraana. Kullu jismin nabata fi lxaraami fannaaru awlaa bihi. Jidh kastoo xaaraan ku kora buu nebigu yidhi, naartaa u xaq loo cuni doonta buu rasuulku yidhi. Xaaraantu iska daa adiga ilaa shaawadaadaay ta'hiirsaa, shaawadaada way saamayn ubadkaaga xaaraantu. Taqwaduna awlaadday iska soo baxdaa, waracu awlaad buu ka soo baxaa. Abi Bakr Sidiiq radia allahu canhu khilaafada islaamka markii loo dhiibay, waa markuu nebigu adduunyada ka intiqaalay sal alla alay slam, wuxuu ahaa bagaashlu ahaa, dharka iyo badeecaddu suuqa ku iibin jiraa la yidhi. Alaabtiisiibuu qaatoo degtuu saartay. Cumar baa arkay ninkoo sii socda. Kaalay ya Ababakar, ilaa ayna? Wuxuu hi de waa shaqo tegayaa. Oo taladii ummadoo dhan ba adiga madaxa lagaa saaray, maad haleeli oo reerkayga ayaa ii bilin, soo anuu ka mas-uul mayo, Ilaahay weydiin maayo. Muslimiintoo dhan baa looga dhigay mas-uul, madax, khaliifata rasuulillaah weeyaan. Mas-uuliyaddaa uu qabtayna lacag baad ku qaadan meesha ma soo dhigan isagu. Innaka maanta ka warrama, ninka markuu mas-uul laga dhigay dowladda ama xildhibaan loo dooranayo, muxuu socdaa bay kula tahay? Ar muxuu socdaa? Dee waa lacag fiican heshid, meelahana si fiican ha u jajabsatid, ila waa xildhibaankii baa la odhanaya oo loo banayn meel walba. Iyo ku sidaa ma ahayn. Mas-uuliyadda umay arkayn meesha ciyaalkooga ay ka biilinayaan. Mas-uuliyadda waxay u arkayeen waa xilligii ummadda nebiga loo khidmaynayay, waa adeeg ummadeed, ummadday u adeegayaan. Ilaahay ikhlaaska innakan hayna siiyo. Abubakar uu yaabay, war ciyaalkayga reerkaygina ma haleelaysid oo masaariiftoodii anaa ka mas-uule, annakaa shuuraynayna, adu noqo horta halkaa fadhiiso, ma haleelaysid haddii toole. Waa la shuureeyey. Waxaa loo shuureeyey maadaamuu afar reer uu lahaa in baytalmaalka laga siiya masaariif reerkiisa ku filan, neef jeexi inuu u kala qaybiya maalin walba reerkiisa hilibkaas iyo raashin ku filan. Labadii sano ee uu talada ummadda hayay iyo dhowrkii bilood, Tiisii markay timiday godka lagu riday Abibakr Sidiiq, Allaha raalli ka noqdee, inankiisii Cabdiraxmaan ibni Abi Bakar oo lacag sida ayaa baytalmaalkii yimiday. Cabdiraxmaan bin Cawf oo ahaa maaliyadda ninkii hayay ayuu yidhi, lacagtan baytalmaalka ku celi. Markaasuu yidhi, adeer, lacagta xaggeed ku wadaa? Jooji. Wuxuu yidhi, aabba Allaha u naxariistay ayaa igula dardaarmoo yidhi, hadday taydii noqoto maanta wax adduunyaa maanta anigu dhul baan ku lahay magaalada Madiina, dhulka iibiya, lacagta ka soo baxda dhulka labadii sani iyo dhowrkii bilood ee talada ummadda aan hayay baytalmaalka lacag intaa la-eg baan ka qaadanoo masaariiftii weeyaane igaga celiya buu yidhi, intay nii soo hadhana ininku dhaxal u qaybtaba buu yidhi. Cabdiraxmaan bin Cawf uu yaabay, war maxaad leedahay? Aabbaa ku dardaarmay sidaas in lacagta lagu celiya halkee? Baytalmaalka. Oo siduu u qaatay? Waa masaariiftii ininku aad u qorteen uu reerka siinaya labadii sannadood ayuu aabbahay qoranayay. Dhulkii uu lahaa markaan iibinayna waxau nagula dardaarmay lacagta in halkaygii lagaga celiyo, baytalmaalka lagu celiyo. Cumar binu Khadaab baa loo keenay. Cumar uu ooyey. Abubakr Sidiiq oo buu yidhi, Abubakar oo qabriga Abubakar buu dul tegay Cumar. Wuxuu yidhi, madaxda adiga dabadaa imanaysa wallaahi waa daaliso, ku gaadhi mayna buu ka yidhi, waadna daalisay buu ka yidhi. Sidaan u leenahay Abubakar ugu dayda, waadna daalisay buu yidhi. Labadii saniyo dhowrkii bilood uu talada ummadda hayay waa ninka yidhi igaga celiyay baytalmaalka intaas. Xukaamta zamankeena ka warrama. Marka saxaabigan imtixaan baa ku dhacay, ikhtibaar. Waxaad moodaa in Ilaahay uu ku leeyahay Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo dhaqaalahaaga kala dooro. Muxuu doortay kula tahay? Suhayb Aruumi radia allaahu canhu maalintuu Maka ka hijroonayey uu Madiine u hijroonayey, Quraysh baa ogaatay, dhexdaa loo galay, ay ku soo baxeen. Nin maalqabeen u ahaa. Markaasay ku yidhi, adigoo sacluuga oo faqiira oo laabta dhulka ku hayaad noo timiday, ma adoo hantiilaa naga bixi bay ku yidhahdeen. Dhici mayso. Imaa lacagta iyo xoolahaad haysato halkaa dhig, adoo faqiira ka daba tag Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Imaa xoolahaaga hayso, magaalada Madiina ku noqo, magaalada Maka ku noqo, iska fadhi oo bii'addaa gaalnimada nagula jira. Hijradu waxay ahayd baa la yidhi taqyiir albii'a. Hijradu waa maxay? Bii'adda mujtamaca ay ku dhex noolaayeen ee gaalnimada iyo shirkigu khaalibka u yahay inay ka dhex baxaan baa nebiga iyo saxaabada la amray. Hijradu macnaheedu waa sidaas, si iimaankooga u ilaalsadaan oo diintooda u xafidtaan oo caqiidadooda u badbaadiyaan oo dhaqanka wanaagsan ay u badbaadiyaan ayaa loo amray inay magaalada Madiina intay Maka intay ka guuraan ay u guuraan Madiinat Almunawara. Bismillah. Marka saxaabigan imtixaan baa ku dhacay, ikhtibaar. Waxaad moodaa in Ilaahay uu ku leeyahay Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo dhaqaalahaaga kala dooro. Muxuu doortay kula tahay? Wuxuu yidhi, horta dagaal igaga badin maysaa, raami baan ahoo nin waxaan ahay sidaa wax loo ganaan aqaanaa, yaa waxbaad iga dilay, waad i dilaysaan, laakiin anna waan i dili buui, waxba niga layn buu yidhi. Marba haddayd adduunyo unaad doonaysaan, xoolahayga waa kana, intan qaata, in kalena meel heblaayaan ku asee kala soo baxa, waddadaana ii banneeyay buui. Ilaahay rasuulkiisii baan u socda anigu xaggooday. Hijra ila Allaahi wa ilaa rasuulihi. Diinta agtooda qiimo la lahayd iyaga waxay eegayeen meeshay diinta ku badbaadinayaan, meeshay iimaankoogu ku badbaadayaa, meeshay diintoodu ku badbaadaysaa, meeshay dhaqanka wanaagsan ku badbaadayaa. Halka maanta innagana maanta muslimiinta qaarkood ay eegayaan halkeen lacag ka helaa, xaggee baan lacag. Lacagtii buu siiyey, xoolihii kale ka maqnaana meel heblaaye ka qaatuu yidhi, wuu soo lugeeyey. Waa saacad gudaheed min alghinaa ila alfaqr, saacad gudaheed Waxau ahaa nin maalqabeen oo maaragtaanay hani iyo hodana. Saacad kadibna wuxuu noqday faqiir saclugoon waxba haysan. Asbaabtii dibadda ka taallay buu iska dhiibay, laakiin wuxuu ku beddeshay asbaabtii iimaaniga. Ilaahay ridihiisii buu qaatay, Ilaahay raalligelintiisa. Intuu jidka ku sii jiro ayaa Qur'aankuna Madiinata Almunawara waxyiguna Nebi Maxamed ku sii degaya oo la leeyahay: wa min annaasi man yashri nafsahu ibtigaa'a mardaati illaah wallahu ra'uufun bilcibaad. Mu'miniinta waxaa ka mid ah mid Ilaahay ridihiisa ku iibsanaya wax alli wuxuu haysto dhan, naftiisa ku huraaya oo dhaqaalihiisa u bixinaya siduu Ilaahay u raalligeliyo, ridaha Ilahay u gaadho. Magaaladii Madiine markuu soo galay Suhayb oo daallan oo lugaynaya ayuu nebigu yidhi: rabixa albaycu yaa Abaa Yaxya, rabixa albaycu ya Abaa Yaxya, rabixa albaycu ya Abaa Yaxya. U yaabay saxaabigii Saadiq almasduuq calayhi salaatu wasalaam. Rasuulki Ilaahay baa leh: yaa Abaa Yaxya, maanta ganacsiga baayaca mushtarka Ilaahay aad la gashay waad ka macaashtay buu rasuulku yidhi. Geesinimadu baa la yidhi hee wax daa'ima maaha, waa xilli dadku ay cabsoonayeen oo adigu aad adkaysatay weyan geesinimadu. Qabuuliyaduna baa la yidhi maaha cibaado badan oo Ilaahay kaa aqbalo, may, waa saacad adag oo imtixaan kula soo darsay ood Ilaahay amarkiisa aad qaadataa bas. Qabuuliyaddu waa caynkaas. Maalinkaa buu adkaysay, casiimaya go'aan buu qaato, wuxuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisa iyo adduunyo, Ilaahay rasuulkiisaan qaatay. Ilaahayna intii buu raalli kaga noqday, khalaas. Markaasuu nebigu yidhi: Abaa Yaxya, hee baaca mushtarkii maanta aad soo gashay waad ka macaashtay. Qabuuliyadda Allah ina siiyo.